Maanta wuxuu noqonayaa taliya ku-xigeenkii sirdoonka Somaliland oo intuu Ingiriiska tegay Liibaan baa soo xidhaya ayaan idinla wadaagaya xogtiisa. Aan bilaabe nimankaa waxaad ogtay sameynayey ee dowladnimada ku fuulay waalida iyo dhiigga iyo maxay sharci darrada iyo dastuur jabinta ee ciidamada intay laayeen madaxa kaga istaagayay, waxay qaadan kari laayihiin dhaliisha toosinta ah.
Wiilkan ninka ma taqaannaa la sheegayo waa Liban Alcadaala, waad garanaysaan Liban Samatalis, isna waa la yihahdaa Liban Xussein. Ninkaas waa kii mataqaana Cira soo dhisay, u soo dhabar adeegay, la soo jihaaday, dhibaato badan soo maray. Markii xilka la qabsadayna waa kii isagii ma taqaannaa nin ay qaraabo dhow ay yihiin Ciro inay isku dhaceen, oo ninka intii la jir diray, la xiray, la dhibaateeyey, hablahoodii la dhibaateeyey, iskaga cararay. Markii dambe Ingiriiska dib uu noqday. Markii xagga uu tegay wuxuu bilaabay marka fashilaad, inuu fashilo cid kasta oo xilligii ay rabeen xukun inay qabsadaan wixii ay sameynayeen ayuu sheegay. Waxyaalo soo qaata fashil waxaa ka mid ah suuqa Waaheen. Wuxuu yidhi Ciraa gubay, dhalinyar buu u diray, isagaa gubay si mataqaanaaye dhaqaalaha waddanka khalkhal loo geliyo, si asaga mataqaanaaye loo xaggiisa loogu janjeero oo Muuse Biixi dadka loo tusiyo inuu dhibaato badan gaarsiiyey, howlo badan. Marka ku-xigeenka sirdoonka yaa Ingiriiska aaday ee Somaliland, ninkan waa soo xiri buu leeyay. Marka kow inoo sii wad marka.
Waxa wax loola yaabo ah Liibaan xaaladda ku jiray wayna ogeyn. Markaanu annagu muxaafidka ahayn, iyadoo Liibaan lagu helayo 100 dembi markaasoo oo dee wax kasta afkiisa ka odhanayo, haddana nagamay suuro gelin inaanu ilaa heerkaa gaadhno, waayo waxaanu ku jirnay ayaanu ogeyn inuu sax yahay, umana damqnayn.
Si fiican.
Niman iska hadlaya ayaanu arkayn oo been ku hadlaya.
Sax.
Liibaan markuu waxaasoo qalada ku jiray, xaggooda geesi buu ka ahaa, libaax buu ka ahaa.
Aada aada u weyn.
Habeen iyo maalin khadka isugu jiray Jaamac Gaabuushkan iminka qabiilka u sheegtay kursigii ka xagtiistay iyo Cero iyo Xersi iyo inta maamusho Waddaniba telefoonada buu isugu jiray saacad saacad.
Aada u weyn.
Waxaana ahayd idaacadda ugu weyn ay ku dagaalamaan. Markii Liibaan uu qaladkiisii sheegay ee wixii jiray uu sheegay ee uu ka soo noqday, ayay ka dhigayaan dambiile. Caqliga inankaa meesha ka dhoofay ee Hargeysa ka dhoofay, Ingiriiska tegey, Ingiriiska ku soo xidhayaana inaan caqli ku jirin baan tusaya badow yahay.
Kow.
Ninkaas citizenka ee baasaboorka weyn haysta ee waddankii sii jooga ayuu is leeyahay ku caburi halkaa uu joogo oo meel la isku caburin karaan ahayn, cadaaladina ay taalo.
Si fiican.
Waxay maqleen Kabtan Ayuub ayaa la dacweeyey. Maxaa Kabtan Ayuub iyo Liibaan isu keenay? Kabtan wiilka reer bila sharciga ah buu ahaa ee isugu gafuurayey ee qoryaha qaadanayey. Halkaasay ka soo tuubaraaceen oo halkii Eraa tuubaraaca ku sheekeeyey. Nimankaas inay damqadeen oo ay maafiya yihiin ayay markhaatitaas u tahay, oo ay dadkii westernka joogay ugu hanjabayaan nacaburiyaan.
Sax.
Waxa taa ka sii daran, isla ayagii dowladda sheeganayay weeyaan kuwa dadka kicinaya in qorya soo qaata. Oo waa arkaysaan ninkaasi wuxuu ka hadlayey aan ku bilaabay ee weli iminka jooga xafiiskii gobolka.
Sax.
Waxaa taa ka sii daran, sidaa muuqaalka ku aragtaan, ninkii amniga haystay Cabdulla Shaneeraha ee wasiirka daakhiliga ahaa ayaa yidhi amnigii baan ka hadlayaa, waxaan kala hadlayaa xafiiskii gobolka.
Sax.
Haddaba waa ninkii dadka lahaa qoryaa soo qaata.
Sax.
Bal waalida ayaga ma amnigii wax laga bedelay? Amniga ma ninka dadka qoryaha Kale baa la weydiinayaa.
Marka Liibaan Alcadaala isagoo Ingiriiska joogo oo baasabor weyn wato oo Somaliland markuu tegayna, nin dee intuu qori qaatay mataqaanay dirirayay ama wax sameynayay mataqaanaa ma ahayn. Waa ninkaas gurigiisa kusoo xirayo halkaas ka hadlaya. Marka dowladahan waaweynna dee qofki inuu hadlo mataqaana kuma caburiyaan, balse iska badaya qofka haddii depression wax uu qabo, waxay sameeyaan telefon bay siiyaan, gurigiisa gal dhahaan, waxaa doonta sheeg bay dhahaan, marka hadal neebso, marka kuma caburin karo kow.
Mise nabadoonka? Dee nabadoonkaa la weydiinaya, nabadoonku waa naga kuwale waa ka daayana ma dhaqaysa sidani oo beenta dadka daaya run sheega.
Sax.
Waxa la isku haystaana waxa weeyaan maxaa beenteeda u fashilinaysa?
Hee.
Meel walba waxay ka yidhahdaan Ibraahim Caydi dhegi dadku qabsaday.
Aada weyn. Haye.
Dhagaha dadka haddii anigu ma lihi mana aqaano.
Haye.
Haddaad run sheegta waa qabsanaysaa idinkuba.
Si fiican.
Annagaaba idin raacayn.
Haye.
Laakiin sidaan u socotaan midaa cidna ku aamusiin kartaan maaha.
Haye.
Midaa lima wax kaga qaadi kartaan maaha. Midaa annaga nagu aamusiin kartaanna maaha.
Hawshu siyaasadda sideeda waa noocaas. Hadda ninkan hadlaya ee Ibraahim Caydiid iyo Liibaan Samatalis bishan bisheedii waxay isku ahaayeen dab iyo baasiin. Waayo ninkanna wuxuu la socday Muuse, ninkana Ciruu dhisayay. Dab iyo baasiin bay isku ahaayeen, cayda, aflagaadada, waxay isku marinayeen waa yaabi. Maantana waa isku sariir bay saaran yihiin, maanta isku doon bay saaran yihiin.
Waanu sheegaynaa.
Allahu akbar.
God walba oo gashaan oo soo dabagelayna.
Sax.
Nama aamusiin kartaan.
Haye.
Interpol baan ka soo dacweyn nabad leed. Interpol baa military bol u yeedh. Waxaan idiin sheegayaa.
Haye.
Waa laydiin sheegayaa runta.
Kow.
Kii yidhi war nooga jawaaba Berbera waxa ka soconaya ayaa eryanaysaana waddankii idinka cararay.
Sax.
Kanina waddanka wuu joogaa.
Aada weyn.
Bal dhegeyso.
Salaada ninka Sacad Muuse ee madaarka u soo shaqo tegaya dil adigu.
Ha, marka ninka cadeen buu keenay, muxuu keenay Baabullah oo leh ninkii halkaa tagay saa isaa hala dilo, asagoo uu leeyahay yuu keenay. Hargeysuu joogaa, cid taaban karta mataqaanay malaha.
Waa warcad orodoodas. Markaa disho innagaa Sacad Muuse heshiinaynadii.
Ha, marka xaalku waa kaas oo arkaysaa. Marka si adiga doonta aad saaran tahay siday u shaqaysay ku xiran tahay hawsha iyada. Amaasantiin oo leh ninkii halkaa tagay saa isaa hala dilo, asagoo uu leeyahay yuu keenay. Hargeysuu joogaa, cid taaban karta mataqaanay malaha.
Waa warcad orodoodas. Markaa disho innagaa Sacad Muuse heshiinaynadii.
Ha, marka xaalku waa kaas oo arkaysaa. Marka si adiga doonta aad saaran tahay siday u shaqaysay ku xiran tahay hawsha iyada. Amaasantiin.